Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayay magaalada Port Sudan ee dalkaasi Suudaan, iyadoo xoogagga dowladda ku kacsan ay maalintii saddexaad oo xiriira beegsanayaan caasimadda dowladda oo militarigu hogaaminayo. Qiiq adag oo madow ah ayaa la arkayay oo hawada magaalada oo idil qariyay kadib markii duqeymo xooggan halkaas lagu garaacay. Duulimaadyadii ayaa la baajiyay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeynayeen garoonka kaliya ee caalamiga ah ee ka shaqeynayay iyo hotel u dhow madaxtooyada, sida ay ku warramayaan warbaahinada caalamiga ah. Mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa beegsatay qaybta rayidka ee garoonka Port Sudan, mid kale ayaase beegsatay saldhigga ciidamada oo ku yaala bartamaha magaalada, ayuu goobjooge u sheegay wakaaladda wararka AFP. Militariga ayaa weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku eedeeyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF, kuwaas oo bilaabay Axadii in ay markaasi weeraro xooggan qaadaan. Ka hor weerarkii Axadii, Port Sudan ayaa waxay ka badbaadisay weerarada, waxaana loo arkayay mid ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan ee dalkaas oo hadda dagaalo ay halakeeyeen. Kooxda gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ayaa aad uga fiirsanaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay dib ugu qabsato deegaanadii gacantooda ka baxay oo ay ka mid tahay Khartoum oo ay ciidamada dib ula wareegeen bishii Maaj ee sanadkan. 2 sano oo dagaalo ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo kooxda lagu magacaabo RSF ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin kale ay ku khasbanaadeen inay guryahooda ka qaxaan, wuxuuna dagaalkaasi sidoo kale abuuray xasarada bini'aadantinimo ee ugu weyn adduunka xilligan. Militariga iyo ciidamada RSF waxaa lagu eedeeyay xasuuq, kufsi iyo gabadhfalo kale.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?